D5. And yes, we worked really hard for this victory.
I'm Abdi Daisane, running for State House.
Doorashada Maraykanka ee maalmo ka hor dhacday waxay indhaha caalamku hayeen tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee loolanku uu ku dhex maray labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, balse waxaa jira xilal kale oo loo tartamay, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo heer gobol, waxaana ka mid ahaa kuraasta sanadka, kuwa aqalka wakiilada iyo kuwa baarlamaanada gobollada. Soomaalida xaqa u leh inay ka qayb galaan doorashooyinkaas ayaa qaarkood u istaageen inay u tartamaan kuraastaasi, waxayna intooda badan ka soo galeen tartanka labada gobol ee ay Soomaalidu u badan yihiin ee Minnesota iyo Ohio. Haddaba waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo isugu jira kuwa siyaasadda ku cusub iyo qaar kuraastooda dib u soo ceshtay. Ilhaan Cabdulaahi Cumar waa shakhsiga keliya ee u tartamay xil federaal. Siyaasiyadani waa 43 jir. Waxay aqalka wakiilada xubin ka ahayd tan iyo 2019-kii, waxayna kursigeeda difaacatay afar doorasho oo codbixin dadweyne ahaa. Xilligaa ka hor waxay xubin ka ahayd aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, iyadoo kasoo geli jirtay degmada 60B. Ilhaan Cumar waxaa lagu xasuustaa inay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali kasoo jeeda ee xubin ka noqota Koongareeska Maraykanka. Laakiinse muddaxileedkeedii ugu horreeyey madaxweyne Donald Trump ayay isku dhaliileen, iyagoo fagaaraha iska cambaarin jiray. Ilhaan waxay isbahaysi adag la samaysatay siyaasiyiin kale oo Koongareeska xubno ka ahaa, kuwaasoo ku magac dheeraa The Squad. Fikradda kooxdaasi ayaa u janjeertay siyaasadaha garabka bidix, waxaana loolanka adkaa ee dhex maray Trump iyo iyadoo uu keenay in Ilhaan laga saaro sanadkii hore guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada oo ay xubin ka ahayd. Ilaa iyo hadda Ilhaan waxaa loo arkaa siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka. Maxamuud Nuur waa siyaasigii xilka kala wareegay Ilhaan Cumar. Wuxuu xafiiska la wareegay bishii Janaayo 2019-kii. Waa 45 jir xaasla ah, waana aabba dhalay afar carruur ah, isagoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna hadda soo ceshtay kursigii degmada ee 60B. Muddadii uu siyaasadda ku jiray wuxuu xubin ka soo noqday guddi hoosaadyada aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ee qaabilsan waxbarashada, maaliyadda, sharciga iyo siyaasadda. Wuxuu kaloo aada ugu ololeeyey, wakhti badanna geliyey arrimaha caafimaadka, helitaanka shaqooyinka iyo guryaha, iyo caawinta dadka sharci darrada kusoo gala Maraykanka. Ka hor inta uusan siyaasadda kusoo biirin wuxuu howlo kasoo qabtay ururada jaaliyadda Soomaalida. Samakaab Xuseen waa 44 jir dhowr sano ku jiray siyaasadda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul, waana aabba dhalay laba carruur ah. Wuxuu siyaasadda soo galay 2022-kii markuu gabadhii golaha wakiilada ee gobolkaasi xubinta ugu ahayd degmadiisa Ramsey County aysan u tartamaynin, wuxuuna iminka xubin ka yahay guddiga maaliyadda ee qaabilsan maalgelinta dhaqaalaha lagu dhiso guryaha iyo shaqooyinka. Samakaab wuxuu siyaasadda iyo ganacsiga shahaadada koowaad ka qaatay St Mary University of Minnesota, isagoo shahaadada labaad ee hogaaminta siyaasadda ka qaatay Metropolitan State University sanadkii hore. Ancaam Maxamuud waa 35 jir kasoo shaqaysay arrimaha Ancaam Maxamuud waa 35 jir kasoo shaqaysay arrimaha caafimaadka ee magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul, gaar ahaan maamulka daryeelka xanuunada dhimirka. Waxay kusoo kortay waxna kusoo baratay dalka Maraykanka oo la geeyey iyada oo 8 jir ah. Degmada ay hadda ku guuleysatay ee 62B waxaa horey ugu soo geli jirtay Hodan Xasan, waxayna guusha Ancaam suurtagal noqotay markii ay ku dhawaaqday Hodan inaysan doorashadu qayb ka ahayn kadib saddex xilli doorasho oo ay degmadaasi kasoo gelaysay aqalka wakiilada ee gobolka. Muniira Yaasiin Cabdulaahi waa gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee xubin ka noqota aqalka wakiilada ee gobolka Ohio, waana siyaasiyad kasoo gasha degmada sagaalaad. Waxay guusheedii ugu horreysay gaartay isreebreebkii Agoosto ee 2022, waxayna goor aysan cidna ka hor imaanin ku guuleysatay doorashooyinkii guud ee Nofembar 2022. Iyadoo 3 jir ah ayay qoyskeedu soo degeen Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, halkaas oo ay iskuul iyo jaamacadba ka gashay, waxayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ka gaartay jaamacadda Ohio State University. Ismaaciil wuxuu sida Muniire ku guuleystay inuu aqalka wakiilada ee Ohio kasoo gala degmada saddexaad.
Isaga iyo Munira waxay noqdeen labadii qof ee Soomaali Amerikaan ah ee ugu horreeyey ee aqalka wakiilada ee Ohio ku biira. Markii ugu horreysay ee uu aqalka wakiilada ku biiro ayaa ahayd January 2023. Shahaadada koowaad iyo tan labaad ee sharciga ayuu ka qaatay Ohio State University 2013 ilaa iyo 2017. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga ah ee hadda doorashada loogu guuleystay.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.